Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa aniga oo ni salaamaya, Shukri Shuushu, Shukri Shaqale, walaalahayga Soomaaliyeed meel kastoo dunida kala joogtaan. Hadday maalinii tahay maalin wanaagsan, hadday habeen idiin tahayna habeen wanaagsan. Maanta waxaan rabaa in aan meeshaan idinkugu soo bandhigo ama aad ka faa'iideysataan sida loo sameeyo rootigan dhuudhuuban yaa oo macaanka badan. Buqsumaadna waa la yiraahdaa, yaa Carabta buqsumaaday dhahdaa, anaga laakiin rooti leen dheheenaa, waayo rooti enjegan loogu egyahay. Meesha waxaan ku haystaa, kaalay isla sameynay horta. Meesha waxaan ku haystaa 3 bakeeri oo bur ah, nus saliid ah, khamiirta hal qaado, hal koob biyo ah, hal qaado oo sokor ah iyo cusbo. Waa cajiimeynaa, gacanta ku cajiintayaa, geeda camal ku cajiimatayaa, waa iska caadi. Cajiinka waa wax sahlan, waxaad iiga barateen walaalayaalo, waa waxa sahlan. Waxaan jeclaaday in aad ka faa'iideysataan ood baratiin. Waa cajiimeysaa cajiinta, mal halkii bakeeri aa ku shubaysaa, aa kiskis ugu shubaysaa intii cajiintaada aa ka dareemeysay inay isdabagedisay. Bakeeriga kuma wada shubin, wax yaraan ka reebay. Waa sugaysaa intuu khamiiraayo. Mar allaale markaa aragta khamiirkii inuu soo dhaafay weelkii uu buuxsamay oo haluhu ahaa halalee ku darsoomay ayaa u imaaneysaa. Waa soo bixineysaa sida ukunta camala saas leedahay. Meesha waxaan ku haystaa sisin yar. Sisinta biyaan ku darsanayaa. Waxaan ugu talagalay geedkaa markaan kor saaray inay ku dhegdhegto. Cajiinkii waa fidiyey. Cajiinka waxaa u fidinaysaa tuulka dherarka u fidinaysaa, dhinacyada ma aha. Qofka qiyaasu googoosan karo oo mastara haystana waa fiican tahay, laakiin ani wax sahlan leen rabaa inaa idiin sameeyo, wax oo dhibdhib ama rabo inaa idiin sameeyo. Saana u googoyneysaa, saana u googoyne. Halkii xabo dheera waa sii kala goyne, hawadaa ka bixinaysaa, saana u riixaysaa, bes waa isku soo laabeysaa. Hawadaa ka bixine, waa isku soo laabe, dhag, saasaa yeele. Ujeedaa, waa soo qaaday biyihii, sisintiyaa kor saareysaa si ay ugu dhegto. Meesha laaban sisinta ha marinin, gedi saxanka waa inuu kor yaalaa meesha laaban, calashaan makaa furmato. Meesha hoose mujeedaa, meeshaas koreento bisaa saareysaa sisinta. Meeshaa ka laabtay ee rootiga waa inuu saxanka kor saarnaadaa. Waa isfahanaa umaleyna. Furinkaa gelinaysaa, noocan markuu kuu noqdaa kasoo tuureysaa, qalaashaahina waa usoo dhiganaysaa. Waa kaasaa, mujeedaa, maasha Allah, allahuma salli calaa sayidinaa Maxamed. Mujeedaa quruxda, waa isla baranaa u maleynayaa. Waxaa muqarmashna wuu yahay oo qarjajac shaaxidna wuu yahay oo dhexdiisa cajiinka ma ahan waxa oo cajiinka galaayo, waa wuxuu leeyahay qararac qararac uu dhahayaa. Ani wixii waxaan jeclahay oo walaaladeyda aan iisoo bandhigo oo ka faa'iideysanaysaan. Casarti camal aa shaahi u karinaysaa, aday ilmaha ku baashaaleysiin. Hadda waa kala jebinaya, waa nitusaa dhexdiisa, waa ka baf oo dhahayaa. Wax oo bataq bataqa ma aha, waa wax maasha Allah ah. Waxaas fiicanaan iisoo bandhigay. Waxaan iga codsanayaa fideoga hadduu idin cajabiye inaad like-ta ii saartiin. Haddaad igu cusub tahayna channelka waxaa ii saartaa subscribe-ga. Haddaa ila joogtayn waxaad ii saartaa like-ta. Share-tuna waa wax muhiim ii ah. Walaaladayda qiimaha iyo qaayaha leh, waxaa cusub ee quruxda badan kusoo dhawaada. Wax sahla waaye. Walaashiina Shuushu Shukri Shaqal waxay nii keenay wax sahal ah. Yaa maca salaama.